Sagxad wiilasha markaa iska soo laayno, sagxadda soo taabanaa, waxaan leeyahnaa: yaa noo Xawaadlaa, yaa noo Xawaadlaa? Annagoo Xawaadlaa nahay, waa is soo dhiibaynaa. Markii aad aragtaan mustaqbalka Sanbaloolshe xilkii laga qaaday iyo Caligii oo sagxadda iyo derbiga soo taabtay, leefleefka yaryarka iyo hiraabka. Annaga hadda waxaanu hogaamiya nin waalan oo dumar la taliyayaal u yihiin, dumar wax kastaba ayaga wax nagala qaymo badan. Cadowga waxa dhacay meesha la yidhaahdo, hadduu Eebbe idankeeda leeyahay, shalay asoo meyd jiro oo dhaawac jiro oo dagaal jiro, Muuse Salaad yaryarkoo laba qori guddoonsiinaya xaggaas buu joogay. Faarax Kooshin Ceel Ali Axmed oo ka soo hadla. Sambaloolshe shalay qorshihiisu wuxuu ahaa inuu Ceel Ali Axmed sawir ku soo galo. Dadka horta ayagaas qorqora ma loo baahno. Abgaal hoose iska waceen, khawaarijtay ku wareejiyeen meesha shalay si aan sawir loogu soo gelin. Sawir looma aadi karo dadkan, mogtaa. Annagu marka annaga Abgaal daba ordayno oo Habargidir daba ordayno oo yaryar daba ordayno oo Xawaadle ka dhuumanayna, laakiin Xawaadle xataa dadka marka dhaawacmaan Xamar la geeyo, xildhibaanada qaarkood kaarar u samay jiray iyo wasiirka iyo waxaasoo dhan. Hadda waa lagu kala tegay dagaalka. Horta heshiiska wuxuu ahaa xildhibaanada Xawaadle iyo Sanbalooliye iyo odayaalaha wax heshiis lugaa in la wada galo. Taa beddelkeeda Sanbalooliye Liibaan Shuluqow waa hadduu keensaday, Xawaadle ma loo baahno dha. Xawaadle dibay u degeen. Hal qof shalay xataa qodax kama mudan, hal qof xataa dibay u degeen. Waxay dhahaan marka Cali Madaxweyne derbigaa soo taabto aan aragno, Ceel Ali Axmed iyo Ceel Barafna sawir uu aado, Liibaan Shuluqiisana ha leefleefo, wixii yaraa oo gunaha dagaalka loogu talagalayna waxa waaye dad kale waxa ka siiyo lacag 500,000 ha lasoo qaado US bidaara. Sanbaloolshii Liibaan Shuluqa waxay dhaheen Cali Madaxweyne sacadaan u qaybinaynaa, Xawaadlo looma baahnaba, Abgaalkana looma baahna, sidiisaba asigana khawariijta iska raaco. Waxaan rabaa marka xaaladdu meeshaas markay marayso, xalay nin caraysan ay soo waco ordaayo oon dhega la qabta lahayn. Warkiisa markaan dhegeysto iga cararay, intaan dhegeysto oo cararay, waxaan isiri kan waa la taliyaha Sanbalooliye, ninka Sanbaloolshe daaqadda ka saaray oo waalay oo beenta u sheegay inuu yahay iisoo baxay. Ninkaas wuxuu leeyahay dagaala socday, maa tikid soo jaratid oo timaadid, masiibaa dhacday, dadka dhimana ma aragtid, ma dadka dhaawac ma aragtid ma. Anugu marka khayaaliga ma jecli, dadka dhimanaya qadiyad mabuu dhinto hayaanba, waa qandaraas koox dhaga weyne hogaamiyo oo waxa wala wax meesha ka soo hara raadinayso, iyo dumar magaalada iska soo galay ayagoo socdo oo waxay magaalada ku joogaan rabo, iyo nin waalana meeshan ordow hayo. Dagaal qorshaysan iyo dhulxurays ma fiiri. Puntland oo kale maalinba tuulay qabsadaan, dagaalka way sii wadaan, laakiin annaga tuulaa la qabanaa, nimankaa la carina, waa la kaagicinaa, inta yaraada lasoo qaadaa dhammaanaysa, waa la kala tagaa, dagaalka lama sii wadaayo, horey looma sii wadaa. Beere Yabaal tuulada ku xigto oo la yidhahda Cabdicagweyn laguma daraayo. Waxaa la sugaa haddana dhowr bil kadib markii nimanku isu soo abaabulaan oo ninkay tababareen uu tababarka ka soo baxo, ina mashruuc kale lasoo qaado magaalada lagu jooga. Dalaaliin baa joogo, dalaaliin rag baa codad laga qabtaa la yidhahda, hadda ayagoo reebel reebel ka fiican dhahayo, inkastoo gadaala laga beeniyey raggii joogeen ay dhaheen waxaas markhaati kama noqono. Waxaa la yaabaa marka meeshaan marka annaga dagaalka ganacsi aan ka furnay, ganacsiga aan ka furnay wuxuu yahay oon dagaalkii koowaad oo Beere Yabaal arkay shalay ka hor, in meeshaan fuusta shidaala ninkii heli karo iyo sanduuq risaasa ninkii heli karo iyo ninkii jaad meesha ka gadanayo, mataqaanay dad oo dagaalku dhab ka yahay oo khawaariij nacab inta la sasabo been loo soo sheega lasoo geliyo, kadib laga macaasho. Waxaa la rabaa dagaal markaa ku jirtid jaanis iyo nifis nimanka lama siiyo. Sanadkii 2022 markuu dhammaado 23 la galayo, khawaariij oo dhan 40% eeda ka soo hartay. Dhul iyo dad marka la yidhahdo ayaga dhan cariiriyaa la geliyey, coos weynaa la dhaafiyey, qurjuf inay soo wactamaan ay waa isa soo dhiibaynaa dhahaan, inta hartay waxba kama harin. Wabxaa la joogay oo aa la geliyey, xaggana Xarar Dheeraa laga soo galay, intana Xar Ceel Dheere iyo Maxaas iyo Wabxaa laga galay oo aa la geliyey ayaga dhanba. Waxaa waxna lagu siina waxaynu nama deeqaan. Maxaa iga rabtaa? Tardiya Aadan Yabaalaa lagaa daawado hayaa, ii kaadi marka. Tardiya Aadan Yabaalaa lagaa daawado hayaa, lifeaan ku jiraa. Adoo horta reer Budbud ma ahayd? Meesha ka timid intee? Daaqadda ii xirado.
Kaamirada waa tanaa, saan yeelaa.
Kaamiradan waxaan yeelaynaa, kaamiradan ma kaamirada ayadana soo dejis?
Haa, waa tanaa.
Waxaan ii suga mida ii yimide, ii suga, ii suga, warka waa sii wadi doonaa.
Waa tanaa.
Kaamiradan intaan ku dhufanaysaa dararag. Walaalo, kaamiradu xeer dhib badan.
Waxaa naqeenba maanta istaata maa dhahan mama tan taan naqeen maana taan ku tusayay soo deji tan tir.
See u taalaa taas marka?
Taas sida u taal.
Labadaan aan tirtira ii kaada marka.
Sug, sug, sug.
Saddex geesa waa.
Tan gaduudan tir horta.
Haye.
Shuubaa dhashay tan. Tan Abgaali Xawaadla iska dhalay. Naagta Abgaaliyaad odaguna Xawaadlu ahaa. Waaygeeda weligaa maarag marka geedka kuu shaqaynaya.
Haa.
Haa, tan hatada la soo deg.
Tee?
Midaas la soo deg. Haa, ku imaanay isu warka iga qaldin gaala god igu jiro afhayeenkii Hiraabaan la hadloo haya iyo koox Cali madaxweyne oo maafiya.
Haye.
Marka Ilaahay markuu iidankeeda leeyahay, nimayow, waxaan rabaa nimanka Xawaadle la yidhaahdo, fartaa xun filfilqaagama hartaa la yidhi. Inta xunna inta fiicana ka badan. Dadkan ayaan loo qabanin ninkaan xanuunsan intuu dadkan kala goobayna u aamusa, laakiin hadhow dadka oon ayagoo socdo cabanaha imaan doonaana meel cidla ayaan looga tegin. Jambalka loo tuuraa waxaa iiga daran Jeeso oo maalmahan cirka soo duminaya qof muslim wuxuuna ku hadlin ku hadlaa. Maanta waa loo yeeray, Sambaloolshaan kugu daraa la yidhi, sawirada la galgal, boorsana waa loo dhiibay. Baashaan marka adduun noocaasaan joognaa, markaasaa waxaa leedahay dadaan godad ku shubaynaana keena. Jeeso hadda fiiri, dad iyo deegaan ma leh, qofna kama dhinto. Soo u caaytama oo goormee lixira dadku isku lahaayana xalay la wacay. Maanta soo u faraxsanya TV-ga qaranka hadda gal tuutahan xirna wuri yaa lagu daray Sambaloolshaa la daba dhigay. Sambalool markaasaa Hiraab iska daba qorqoro mugi Hiraab toodu meele u taallaa, yar yar iyo Hiraabna iska kaa jecelo toodu meele u taallaa. Amaad Hiraabna iska celiniyood xooggaad iskaga celiniyood waxaad la dhacsane, yar yarna meeshaan uga roogsani sida Hiraabku yeelaan, khawaariijna aad godadka ugu daadani. Intaas haddaanad samayn karin wiilashaa iska laayne, wiil yar yara keensaha lagu soo dhiibo furunta geey. Cali Dhuux mahad alla xaqiisa ha cuno. Fiiri korneylkan Cali Dhuux la yidhahdo 3 sano dagaalamay in la dalacsiiyo iska dhaafe, booskiisa nin kale looga qaado yar yara. Habeen hore 6 saacaa la wacaa la yidhi, Xamara laga soo wacaa, nimankaa soo socdaa la yidhi. Cali Dhuuxow, wixayga ninkaad siideen wacaa uu yidhi, aniga maxaa iisoo waciisay? Wallaahi way dhacday, xaqayga ninka cunahood booskayga u magacaawdeen asiga wacow dhaani, maxaa iga rabtiin? Taleefkan anaa iskala wey. Marka korneyladiisii uu xelalkii ka qaaday yar yar uu dhiibay. Fiiri adoo Xawaadle xagga iska dhig, Caliga korneylaha ayaa xilalkoodii waxaa loo dhiibay nin kale, niman kale Sambaloshaa u dhiibayo. Cali Dhuux xaqiisii Isaaq Dheerin yidhaha cuno waayo, Cabdullahi Barra xaqiisiina nin oo in Quuraw la yidhaha cuno waayo. Adi Xawaadle iska dhaaf, Xawaadle dhulkaadi Caliga dhexdiisa xildhibaan dheg weynan meeshaan wuxuu ku leeyahay Caliga kale sacada iga fiican si kasoo duubaan ayaguna ka xishoomaan. Marka dadkan waalan ha iska ordaan, marada iska babiyaan, marada cad ayagaa babiyo. Hirshabeellane wallaahi oo bilaahi oo tala hadduu madaxweyne ka noqda dhegedhega ay surayseen. War waddada wax lagu noqdaba lama hayoba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kitaabka jaamaca Ilaahu markhaati ka ahaw, oo intaanay markhaati ka noq ay daawanayay oo inta gaari doonto markhaati ka noqdo. Hadduu Sambalosh Hirshabeelle madaxweyne ka noqdo inaan dhega suranayo hal maalin oo dhaarjibisaba hiigu jiraan, hal maalin oo dhaarjibisaba aan geliyo inaan dhega suranayo. Ilaahayow ogaaw oo Ilaahayow hii cafin. War anugu waaba aqaanaaba ama hadda la gaaray. War yar yar ma kuu codaynan, adaa wadatid ma kuu yaqaanin. Hiraabna ushiisa waa u jaranto meelayba u taallaa. Shalay Ceel Axmed adoo u socday Shabaab ku wareejiyeen si u imaanin. Adoo markii Hirshabeelle madaxweyne ka noqona iyo Xawaadlala necab iyo waxaas adaa waxaan ku daba socdo ugu sheekaysay, adaa ka sheekaysadoo annaga noo sheegtay, wax ka jiraana ma jiraan. Markaasa waxaan leedahay Hirshabeelle madaxweyne ka noqono, Xawaadlu waa munaafiq oo xildhibaanadu waa shaydaamin oo dagaalka in nala galaa ma rabaa. Fiiri adoo markaa Jareer Weyne iyo Gaal Jecel iyo aadi sidood wareegaysid ma Xawaadle dhex wareegtooda ayaga soo kala saartid, kooda Shabaab iyo kooda kaleeto. Cali Jaytaan guddoomiyaha gobolka ka dhigay dagaalkii wejiga koowaad xujuubuu maraa toos Maxaas iyo Tarda meelan ahaynoo dadii deegaana ma yaqaano. Dadka yareeroo nala deganna uma tago, Xawaadlana uma tago. Jidka Xujuuba Cabdullaahi Dalabey maraa, Maxaasu u hoydaa, habeenka dambena Tardo u hoydaa, galabta dambe Muquriw shaah ka soo cabaa. Allihiiska allaba wax kale iyo Xawaadlo kale iyo Soomaali kaleoo gobolka degan maba yaqaano. Muuse Salaadaa la keenay, Gaal Jecli makanuu ka dhammaanaya. Markaasa waxaa nala leeyahay Xawaadlaana necb, naciibkiisa aan gaarnay. Horta Tarshaanta inta tagno Xuseen Maxamed u yeerana ma dhihi karnaa Xuseen soo kala dhammaaday saadkana ninkaana idiin haayo Saleymaan haye, ninkaana Salamaan ciidankiisa xukuma saadkii ku baxayna ninkaana kala xisaabtamaysin inuu idin soo kala saaraan. Xasan Maxamed haye, adigana sidoo kaleeto sheekadooba sahlantaaba. Yabardiga haye, Urkaceeb iyo Aadan Warsamaawen, nimankaana saadka idinku soo dhiibaynaa rasaastii wixii daawaa dagaalkana gala. Burdaar iyo Booca haddaan Shabaab ku maqlo, Yabardigow waa noo taallaa. Haye, sida raggaan u ballamaynaa waa ka soconaa, horaa usii soconaa. Yabar madaxweynaha u yeera 10-ka oday haye, wax alla wixii dagaalka ku baxaayo ood xaq u leedihiin Nuur Dheera idinku dhiibaa. Shabaabna kuma arki kara Cabdicagweyn iyo Caag Bashiir iyo Beere Yabaal dambe agoon aawen.
Ninkaana agoon ciidankiisa xukuma, saadkana asaan u dhiiban kula xisaabtan wixii shidaal iyo rasaasa. Maxaas iyo Guriceel iyo Beledweyne inta u dhexayso hal Shabaaba kuma arki karo. Aaw Cali Madaxweyne, Maxaas ka bilaaw ee Ceel Baraf ku gey ee Jalalaqsi ku gey, hal Shabaaba kuma arki karo. Ninkaanaan idin xukumo si la yaqaana u ballamaynaaba. Markaas iyo xawaalaha kale intaan ka tagayna intaan soo sheegay lamid yahay. Horaan u soconaynaa marka, waa is dhegaysanaynaa marka, najiitadaan fiirinaynaa marka. Yabardige dagaalka intay beera xaana ka qaadeen Booca ma geeyeen, mase faraa laaban? Cabdalla Tarasheenta intuu ka qaaday Halgan ma dhaafiyey, mase faraa laaban? Yabar Madaxweynahaye, Buulo Burte iyo Booca inta udhexaysa ma Shabaab maa laga sheegay? Wax maa soo gudbay? Anuu niman la xisaabtamaan rabaaba. Cali Madaxweynehaye iyo Ibraahim Ciise iyo Awen Yaaquub Ciise isku rarankii iyo Cabdiraxmaan, kuwaas waa isku raran, waaba hal qoondaba ka dhigba. Nin Cabdiraxmaana u dhiibaaba, adaa xukuntid ciidanka Cali Madaxweyne iyo Ibraahim Ciise iyo Yaaquub Ciise, adaa xukuntid Tardo iyo Hariir Madoobe iyo Maxaas. Teedaan ka soo gedi, agoon ka soo gedi dhulka soo lama wada lama xawaado dhulka leleh. Agoon Teedaan aan ka gedinaaba, Shabaabku ma arki karo. Raqso xarunka xataa dhinacaas jira waa soo qaadaa. Caliya dhinacaanay ka dagaalamaan, xaggaas nimankaasaan uga tagaa. Nin walbaba ninaa u dhiibaa. Jifadii Shabaab ayadaa soo baxayso, jifadii shaydaanana ayadaa soo baxayso. Laakiin haddaan jidka Xujuub marna, annaga Xawaadle ma eedi karno. Jidka Xujuub haddaan inta marna Tardo u hoyano ama Maxaas u hoyano, annaga Xawaadle ma eedi karno, maba eedi karno. Waxaan ku eedi karna male. Liibaan Shuluqaan keenaynaa Buulo Burto. Liibaan Shuluq nin la yidhaahdo aan keenaynaa. Sacdaa nooga fiican Xawaadle. Sacadka hadda waxay ka dagaalamaan waa Caddaan Lixi iyo Ceel Ali Axmed iyo Alkawsar ay jiraan, halkaasay jiraan, shir jiraayad ku qabanaya. Marka waxa waaye Muqokori jidka la maray ahayd bas. Waxaan rabaa marka Sanbalooliyow, dadka ku waalaayo yay ku waalin, daaqadda yay kaa saarin. Maanta nin Xawaadle kaaga soo dhaca hadduu qof dilo, adaa lagugu aarsana. Wallahi cid Cali Madaxweyne oo ahay kaa yeelaysaa ma jirto. Oo hadda nin Xawaadle hadduu wax dila, ani malay dhaafi, jidka ma iska mari karaa? Maya, waa been waxaas, wax ka jira maya. Qabiil walba waa qabiil. Habargidir suugagay ay isku dilaan, isku gateen, dagaalkana waa isla galaan. Habargidirnimay wax u dhacsadaan. Adigu marka Xawaadle ka dhuumee, bakti iyo Habargidir iyo qashin iyo tuug leef leef. Kadibna Xawaadlana necab noo soo dhiibna, soo dhex marsi. Waxaana nacayo ma jirtee, derbigaan soo taabanaynaa. Marka derbigaan soo taabanaynaa. Horta sagaxadda waa kana Jeeso hadda lagu soo daba dhigay. Waxa waaye meeshaan Cali Guudla waa saa iska joogaya. Hirshabelle waxa la yidhaha madaxweyne ka noqona ma jirto. Adoo adaa Cali madaxweyne leba laay haysidba, adaa isqorqoro haysid, adaa been noo sheego haysid. Nimankan aad tiri Beledweyne Hirshabeelle u diideen inay madaxweyne noqdaan rabaa, Shabaabaan ku laayna. Ma dhaqan celin geysad ninka intaad dili lahayd? Dilka dhaqan celintaa ka sahlan. Ma Gorgor iyo Haram Cad iyo ku wada qortido, madaxa ka wada xirtido, military u wada dirtido, military ka dhigto. Soomaaliya ha anfacaan markaa laynaysa. Soomaaliya anfacaan haddayna adigu anficin, Soomaaliya ka faa'iidaysanay. Waxaan dadku aqliga si kale u gala. Aniga markaan 1000 wiiloo Xawaadlo Cali u badan aan leeyahay, dabkan ku shuba maamulan madaxweyne ka noqon lahay, hor istaageen. Ayaga dhamba maanta habeen madow diyaarad saaro, 5 sano Eritrea u dira, ayagoo jeneraalaha soo laabtaan, dalkoodii dadkooda anfacaan. Ina beerayabaal ku laasoo kama sahlan. Dagaalka Shabaab mid hore loo socdo maaha, waa mid wax lagu dhacsado. War dagaal waxaa la rabaa maalinba tuuli inaad soo tabisado socdo, nimanka cariiri la geliyo. Laakiin xaytaa dad la sugayo, isu soo abaabulaya, qaraxyo weerara soo qaada loo la seexanayo. Dadkan haddaan wax u sheegnana yeeli maana, annaga iyo nawaaline ayay u taallaa. Odiga Caliyoo lasoo jeebay oo maanta Hiiraan laga soo dejiyeyna waa arkayo. Xalay aan idhi odaga ma aragtiin miyaa? Saaka diyaaradii soo saareen, qola xaraysan inta hotel ugu galaya diyaarad soo saaraan.